Waxa guurka kaa xanibayo waa il. Waxaa laga yaabaa inaa ila yaaban tahay waa isoo fiirinayso, waxba ha isoo fiirinin. Waxaa laga yaabaa waxa guurka kaa xanibayo oo adiga ku bedelay il inay tahay. Waxaana kula wadaagi doonaa calaamado. Calaamadahaas haddii aad isku aragtay, waa laga yaabaa mahaya waa qabtaa, waa qabtaa, waa qabtaa. Haddii aadan isku arkinne, Ilaahay subxaanahu watacaala ku xamdinaq, falilaahi alxamdu walminna. Wakhtigaaga wax ka dhiman, calayka bisabr, sabr. Si fiican u dhegeyso. Cimri dheer iyo caafimaad, nolol qurux badan baa Ilaahay kaaga baryayaa. Calaamadda koowaad, ma isku aragtay mar walbo markii aad nin la hadasho oo aad ku ballantaan labadiina weeyaan in aad isguursataan oo nolosha aad wada qaybsataan, in ninkaasi iyo adiga kow aa xanaaqdid? Wax aa ku xanaaqaysa ma taqaanid, laakiin xanaaq aa isku arkaysaa oo ninkaasi guurka kaa soo damcay oo ku dhahay waa ku guursanaa baa waxaa lagaa saarayaa culays Ilaahay li ogyahay subxaanahu wa tacaala. Misku aragtay? Labo, misku aragtay in adiga ahaantaada midabkaaga uu isbedelay? Haddii aad caddeedne, caddaanta iyo midabkii quruxda badnaa aa beeshay. Haddii aad hilib laheedne, in hilibkii quruxda badnaa oo markaasi Ilaahay ku saarayna hilibkaaga uu dhacayo. Isku aragtay? Sidaasoo kale ma isku aragtay inaad leedahay maaragtay waxaa la lahaa raashin xumi, raashinka aadan cuni karin, raashinka xaggeeda uusan kaa daadegeynin, in aad la nooshahay kurbo? Isku aragtay in aadan qofna aadan isfahmaynin xagga markaasi dabeecad ahaan iyo dhan walba aadan isfahmaynin, in riyooyin aad u fara badanna aad leedahay? Waxyaabaha noocaas oo dhammaan haddaad kulansatid, waxaad ogaataa waxa guurka kaa reebayo oo horumarka kaa reebayo in uu yahay aslanbo arrinka kan inuu yahay. Haddaba marka maxaad u baahan tahay? Daawooyinaa u baahan tahay. Daawooyinkaas maxay yihiin? Kow, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala saa asal ah, Qur-aanka Ilaahay u baahan tahay. Labo, waxaa u baahan tahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo in aad akhrisato Suuratulbaqara, laguna akhriyo, biyo ahaana aad ku tufato. Walaalayaal, waxaa kaloo jirto inii sheegayaa ishaas meesha ka imaatay, xataa si aan videoga aan uga faa'iideysto. Ishaas laga yaabo inay qaraabo ka imaatay, inaad ninaa la sheekeysanaysay ka imaatay, in qof aad guur aad kula balantay oo guurka ugu baxday ee noqotay iyo wixii la mid ah inay noqotay. Haddaba marka haddii aad intaas aan soo tilmaamay dhammaan aad isku wada aragtay oo aad wada kulansatay, balbaleemka saddexdaas meeluu ka jiri karaa, ama qaraabaduu ka jiri karaa, ama qofka shukaansaduu ka jiri karaa, ama qofkaa aamusayuu ka jiri karaa, wax halkaa kaa soo gaaray. Marka daawooyinka waa kuwa waa Suuratulbaqara, waa suuratu birabbi nnaas, suuratu birabbi lfalaq, waa ruqiya iyo sharciya iyo wixii la mid ah. Haddaba haddii aad rabtid faahfaahin dheeraada, haddaba waxaa la soo xiriirtaa xarunta Baabulcilmi. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha ku siiyo.